Magaalada London ee xarunta dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya waddankan Ingiriiska. Xafladdaasi waxaa kaloo kasoo qayb galay fanaaniin ay ka mid yihiin Cabdi Holland. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd fanaanada weyn Hani UK oo halkaasi ka qaaday heeso ku saabsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ahaa fanaanka Yuusuf Yare. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladda furay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah jaaliyadda Waqooyi Bari, islamarkaasna ka mid ahaa qabanqaabayaashii xafladda.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Waqooyi Bari ee reer London ama Greater London Area iyo magaalooyinka ku xeeran, jaaliyadda ballaadhan magaceeda anoo ku hadlaya, halka kan xafladda tanna u soo diyaarisay inay xafladda tan u qabtaan caleemasaarkii madaxda dowlad goboleedka muxuu ahaa Waqooyi Bari.
Gobolka Waqooyi Bari 100 sannadood ayuu wuxuu u halgamayey in uu gaalo ka xoreeyo dhulka Soomaalida, wuxuuna raadinayey in Soomaali midowdo oo mid noqoto.
Waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan guddigii soo abaabushay, inoo soo hagaajisay hoolkan inta leeg oo aan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sharafta leh, gaar ahaan wasiirada ka yimi geyigeennii Soomaaliya iyo safaaraddeenna sharafta leh, dhammaan gabdhaheenna sharafta leh.
Waxaa ii muuqdo cilmi leh, aqoon-yahan ah, hooyo leh, haween leh. Lacag waxaan ku bixinnaa aan qiimo lahayn meelo kale. Waxaan rajaynaynaa dalkii dadka maamulka qabtay ee u dhabar adeegay hadda waddanka idiin joogo, idinka waa istaahishaan, dhammaan waa istaahishaan, laakiin alxamdulillah maanta ayaga halka joogo.
Intaa waxaan ku darayaa dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay xafladdan aan ugu dabaaldegayno oo ku soo dhoweynayno dhidibowaaskii maamulka Waqooyi Bari State oo ay ugu dambayntii dhidibka u aaseen.
Runtii farxad bay ii tahay inaan joogo caawa halkan. Waxaan filahayaa farxadda marka laga tago aasaaskii Waqooyi Bari iyo hanaqaadkeedii inaan caawa taagannahay. Wax walba marka dhidabada loo aaso, hawshii intii ugu badnayd waa ay u hartay. Marka waxaan rabaa inaad ogsoonaataan halgan dheer inuu idin haray oo aanan farxadda iyo dhismaha maamulka keliya lagu ekaan.
Qoriga aakaha ee qof walba Soomaaliga uu haysto ayaa waxa uu noo noqon doonaa nuclear, kaasaan ku difaacaynaa dalkeena. Waa xaqiiqo, hadday Israa'iil isku dayda inay dalkeenna soo gasho, cid nagama harayso. Dal islaamay burburisay, ku xadgudubtay, xasuuqday shacabkii Soomaaliyeed oo xaaladiisa xaal tahay ayay rabtaa inay ka faa'iidaysato.
Inaannu iska difaacno ummadda Soomaaliyeedna. Walaalayaalow, Soomaali mid weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday waad garanaysaan. Annagu dee dalkaan ila leenahay oo hadda haddaa idhaahdo Waqooyi Bari, wakhtigii Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh, SSC baa la soo maray oo xagla toosiyey raggii wadi jiray. Waxaa la soo maray Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Anigu waxaan ahaa Wandsworth ninkii ka qaaday markii Maraykanka uu aadayay raggii wax ka abaabulayay.
Qayb gasho ugu horeeyo wasiir Cadaala iyo maanta wakiilka Galmudug, safaaradda Soomaaliya sharafta leh, safir ku-xigeenka Ismaaciil, saaxiibkay Cali Muuse Kosolarka. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Qof walba magaca iyo maksabku halkaa ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Dhaqanka iyo gobonnimada iyo Soomaali jacaylka iyo midnimo jacaylka weligiin garabkiina joogaynaa, haddana waanu idinla jirnaa, isku kaayahaynay insha Allah.
Waxaa jirta oon caawa rabaa dadweynaha inaan u sheego, annagu markaanu nahay kililka shanaad ama dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa jirta berigii hore 100 sano oo aanu dagaal ku jirray, gaaladaan la dagaalamaynay, dad nagu jaajuusi jiray, lama qarinayo caawa, oo Mingiste Xayle Maryam iyo Meles noo dabamari jiray oo halganka dhabar jabin jiray, oo ilaa hadda meeshii sii dhowraya oo moodaya in Mingistiya Meles joogaan.
In Soomaalinimada la baadi doono, midnimada Soomaaliya, gobolkiinana aad ka adkaataan oo xajisataan, waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxba badin maayo anigu hadalka hadeer, waayo hadalka dowladka dad badan, dowladdii o dhan, xukuumaddii baa harsan iyo dad fara badan oo kalaa harsan. Waxaan idiin sheegayaa midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Haddana wixii dhacay waa taariikh, laakiin Soomaalida waxaan xasuusinayaa reer Sool Sanaag yay dhaleen ninkii guusha, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Reerka guusha waa u gooni, intii garanaysaa garanayso. Anigu jeceyl gooniyaan u qabaa, midaan la koobi karin aan u qabaa.
Hadal badan uma iman. Waxaan u tahniyadaynayaa marka ugu horeysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo iyagu usoo dhabar adeygay wakhti dheer dheer, halgan dheerna usoo galay, aanay Soomaali kale usoo gelin dhulkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Markeeda koowaad waxaan salaan idinkaga wadaa oo qiimo badan safiirkeenna Cabduqaadir Cabdi Xaashi oo umuuro isaga u khaasa mataqaanaa ee ku mashquulsanaya saddexda maalmood ee hadda lasoo dhaafay. Marka isagana salaan sharaf leh ayuu mataqaanaa idiin soo diray. Reer Waqooyi Bari waxay mataqaanaa sharaf weyn u muujiyeen sida ay u soo halgameen iyo dagaalka ay muujiyeen, xorriyadda ay muujiyeen, waa wax lagu wada farxo.
Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa xusay munaasabadaha noocaanihi inay fariin cad u dirayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taasoo ah in midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ka sarreyso kala duwanaansho kasta. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in dowladdu ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo horumarka guud ee dalka.
Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dareenka qiimaha badan ee halkan ka muuqda oo intii hadashay ay ku dhawaaqeen, inta aan hadlinna ay u guuxeen oo ay u sacbiyeen, oo ah inaad taageertaan qayb ka mida dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan idinla joogo munaasabaddan oo xambaarsan nuxur weyn oo aad ku taageeraysaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qiimaha maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay iyo taageeradiisu waa ka duluc fog tahay taageero dowlad goboleed caadiya la taageero, sabab la xiriirta micnaha uu ugu aadan yahay qaranka Soomaaliyeed iyo qiimaha uu u leeyahay. Marka waad ku mahadsantihiin dareenkiinna, waan idinkaga hambalyeynayaa. Waxaan isku dayayaa hadalkayga inaan soo koobo oo dhowr qodob aan idinkala hadlo. Qodobka koowaad, maamulka curdinka ah ee halkan aad ku taageerteen, waxaan idinkugu yeerayaa wuxuu idinkaga baahan yahay wax ka badan inaad kulan u qabataan, oo aan hubo in in badan oo idinka mida horay u soo qabatay, oo ah inaad ka shaqaysaan sidii uu u taabageli lahaa, uu salka u dhigan lahaa, uu u fulin lahaa himilooyinka ay ka leeyihiin dadkiisu iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed uu ka leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka danaynayso. Waxa ugu weyn ee maamulkaasi uu u baahan yahay inaad ka taageertaan waa in midnimada dadkiisa la ilaaliyo, waa in wax kasta oo dhibaato u keenaya oo aan u wanaagsanayn laga dhowro, waa in kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah ee dadka Soomaaliyeed lagu imtixaamay aad ka dhowrsataan oo aad ka dheerataan. Waxaa kaloo laydinkaga baahan yahay sidaad calaamad Soomaalinimo u tihiin Inaad u ahaataan calaamad Soomaalinimo oo aydan hoos u soo dhicin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa laga dheehanayay dadyowga kasoo qayb galay munaasabadda wadaninimo, daljacayl iyo sidoo kale iyaga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.